السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
Ama siday Soomaalidu dhahda, yuug iyo wamayuug.
Nabigu naarba lagu kuusubi la imtixaana ma dhehene. Haddii la imtixaanay qayba badbaadi lahayde. Dacwooyin hore Sheekh Xuseen hadday gaadheen iyo rusul kale kama hadlaynaba, Nabi Maxamed tiisi baan ka hadlaynaa.
Waxaana layna siiyey cidaan xujo lagu oogin aakhare lama cadaabo.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, xaggee bay ku nool yihiin qoomka Yajuuj wamajuuj?
Yajuuj iyo wamaajuuj, ama siday Soomaalidu dhahda, yuug iyo wamayuug. Caamada Soomaalida Yaajuuj iyo Maajuuj ma qaban karaan, marka yuug iyo wamayuug bay u akhriyaan. Maxaa xaggay ku nool yihiin? Horta ma jiraan? Haa, way jiraan. Qur-aanka kariimkaa sheegay. Laba meelood baa qur-aanku ku sheegay intaan garanayo. Suuratulkahfi waa lagu sheegay. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, qisadii Dulqarnayn markii laga warramayay, qowmkii uu tegay markuu mashriqa aaday, bari markuu xaggeeda aaday, waxay ku yidhaahdeen: yaa Dalqarnayn, ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi, fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda, ila aakhiri alaayaat. Nimankaasi waa niman dhulka fasaadiye, kharash aan ku siinayna kala xidh annaga iyo iyaga. Codsi ay soo jeesadeen buu ahaa. Aayadda labaadna waa aayadda Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala, suurat Lambiya, soo maahayn? Xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuj wahum min kulli xadabin yansiluun. Aakhiru zamaankay tilmaamaysaa markii la furo oo la soo daayo, meel kastoo dhulka oo sarraysana ay ka soo daataan. Yacni waxaa laga hadlayaa isbeddelka weyne imaan doona, isbeddelada adduunka ku soo socda mid ka mida. Ayib, axaadiista nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi labada aayadood macnaha ay si duuduuban u sheegeen iyo qisada nimankaas bay faahfaahin siyaadaa ku dartay axaadiista nebigu sal lay slam. Horta abtir ahaan waa aadame. Yaajuuja wamaajuuj jinna ma ah, malaa'igna maaha, jinsi kalena meehe, waa ibni aadam. Horta qodobka labaad weeye, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay wakhtigay soo bixi doonaan. Waxay soo bixi doonaan markii Dajaal yimaado, beenaalihii Dajaal ahaa ee Nebi Ciise ka daba yimaada, ee uu soo dego Nebi Ciise ee uu Dajaal dilo. Dajaal markuu dilo, dad yaroo Nebi Ciise uu la socdo oo daa'ifa mu'miniinta ka mida ayaa marka dhulka jooga, gaalana waa la joogta. Xilligaasaa la soo daynayaa. Marka la soo fasaxoy soo fakadaan, wax alla waxay soo maraan oo dhan cagtay marinayaan, biyo iyo baadtoona ka tegi maayaan, bini aadan ka tegi waa cunayaan. Nebi Ciise ayuu Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay: dadkan yar ee mu'miniintaee kula socda waxaan soo daynayaa addoommo aydaan awood u lahayne, buuraha korkooda kula carar baa la leeyahay. Markaasay buuraha ku cararayaan. Yaajuuji wamaajuuj dhulkay marayaan intii Ilaahay u qadaray. Markay dhulka cagta wada mariyaan, wixii ay arkaanna cunaan oo dhammeeyaanba, wixii biyo iyo baada ay eber ka dhigaan, yay markaasi isla weynan iyo kibir waxay leeyihiin: wixii dhulka jooga oo dhan ka adkaanaya, aynu cirka ku duullo, samadaa inoo dhiman, cirka aan ku duullo. Markaasay fallaadho iyo leebab intay qaataan bay kor u ganayaan. Leebkii iyo fallaadhea waxay ku soo noqonaysaa iyadoo dhiig leh, ila waa la ibtilaynahayaa moogta. Markaasaa waxay leeyihin wixii kor jirayna waa ka takhallusan. Maray heerkaa joogaanoo isla weyihiinoo kibir sanka taagayaan ayaa Ilaahay wuxuu ku soo dirayaa dixiri sangaallaha leeg. Sangaallaha ma taqaana? Yaa ree magaalku ma yaqaano, laakiin dadkii geela dhaq jira ma yaqaan. Waa bahal yaroo sanka geelu markuu hindhiso ka soo dhaca waay. Kaasaa Ilaahay ku sallidaya. Kiibaa markaa qoorta ka gelaya, ayagoo dhan buu daadinaa. Marka ninkii kibiraaniyiinta cirya dhulba ka adkaaday, dixirigaa yarka abaa eber ka dhigaya, way daadanayaan. Marka bakhtigoodii baa dhulka buuxinaya.
Markaas dhulkoo uray iyo Nebi Ciise calayhi salaam iyo mu'miniintiiyo buuraha ku cararay oo buuraha korkooda saaran, xaaladda iyadaabaa roob Ilaahay soo daynaya. Marka roob baa da'aya, roobkaasaa marka qaadaya qashinkoodii iyo lafahoodii iyo urkoodii qaadaya, badaha ku daraya. Dhulkii oo nadiif ah ayaa Nebi Ciise iyo marka mu'miniintii la socotay soo dega la leeyahay, dhulka imaanaya. Dhulka markay u soo degaan, qiyaamadii baa soo dhow. Markaa dabayl yar baa imaanayso khafiif ah. Kooxdii Nebi Muuse la soco, Nebi Ciise la socotee mu'miniinta, waa inta ugu dambaysa ee mu'miniinta ah ee dhulka joogi doonta, ee ugu dambaysa tegi doonta waa. Kooxdii iyada ahayd bay dabayshaasi maraysaa, naftay ka qaadaysaa. Kooxdaasi markay tagto dhulka waxaa isugu soo hadhaya dad gaala ah, wax laa ilaaha ila allahu leh ama Allah Allah leh, riwaayada Muslim. Dhulka ma joogaya markaa, gaala isugu soo hadhaysa, yatahaarajuuna tahaaruja alxumur, sida dameerahoo kale isu roorsanaya. Dadka noocaasa bay qiyaamadu ku duldhacaysaa. Marka tafaasiisha noocaasuu nabiga bixiyay sal alay waslam. Sadigii uu ku xidhay nebi maxaan u jira uu ku xidhay Dulqarnayn ku xidhay, sadigaasay ku xidhan yihiin. Xadiistu waxay tilmaamaysaa inay kolba isku dayaan inay ka soo gudbaan oo qodaan oo kolbay muxuuha ka hoydaan oo haddana meeshiisa ku soo noqdo ku rafaadsan yihiin, laakiin aakhirka way uun soo bixi doonaan oo waqtiga Ilaahay qadaray baa la soo saari doonaa. Tafaasiisha waxaa bixisay axaadiista nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Su-aashu waxay tahay xaggey joogaan marka, soo ma? Intaasi waa macluumaad siyaadee, laakiin xaggey joogaan Allahu aclam. Jawaabteedu waxa weeyaan Allahu aclam. Dhulkaa Ilahay xaggee kaga noolyahay ma la yaqaan. Kollay sida qur-aanka laga fahmay Suuratulkahfi, dhanka bari bay xigaan, bari bay jiraan, laanna Dulqarnayn meesha uu kula kulmayo waa markuu dhanka bari aaday wa. Baaxitiinta qaar ka mid oo kutub qortay baa waxay leeyihiin Yaajuuj iyo Maajuujkan laga warramayo waaba Jaynaba, waa Shiinaha. Nimankiisoo derbiga ma soo goosan. Waxay leeyihiin oo weliba ay ku darayaan caalamkan hadda awooddiisii dhanka Shiinaha aaday, Shiinihiina adduunka ku soo fakaday, tiradiisuna ayba wax walba ka badanto, wax walba uu jiidhi karo, halkaasayba geliyeenoo waxay yidhaahdeen meel kaloo ummad badani ku xariisanta lama haye, adduunkii satellite baa soo wada sawiraye, adeer Jayna wey nimanku. Halkaa rag baa dhigay. Laakiin tafsiirka noocaasi waa tafsiir baciid ah, waa tafsiir fog, waa tansiil iska la dhihi karayo muxuu ahay, waa uun ninunbaa uun iska yidhi, isaga ijtihaaday. Masaladu marka waxay ku fiican tahay qur-aanku wuxuu sheegayna waa rumaynaynaa, axaadiista nebigu intay ku dartay iyo tafaasiishana waa rumaynaynaa, xaggay joogaan iyo wixii intaa gaadhsiisanna waa ka aamusayna, wakhtigeedaa la sugi, laakiin Ilaahay inama gaadhsiiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.
Ruuxu ma gaaloobayo, naarna geli mahayo ilaa xaqa loo caddeeyo. Ya'juuj waa Ma'juuj meel baa lagu asaruuray oo lagu xidhxidhay, yaa xaqa gaadhsiiyey? Kitaabka qur-aanka ah iyo sunnadana waxay sheegeen Ya'juuj wa Maajuuj inay gaala yihiin, naarna ku waarahayaan, oo ahlu naarka marka naarta lagu shubahayo 999 waa ayaga, hal ruuxna waa basharka kale iyo banaadamka kale wey. Marka dadkaani yaa xujo ku oogay? Nabigee loo diray? Diintee gaadhay? Meel baaba lagu sallaxay. Asludiin oo Ilaahay keligii in la caabudo, axadkan aan la caabudin, inaan ruuxan loogu cuurdaayo haddaan kuu ogolaanno. Qur-aanku wuxuu caddeeyey Ilahay inuusan cadaabaynin qoom aan rasuul loo dirin. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Nimankan ahlu fatro weeye, wax diina ma gaadhin, rasuul looma dirin. Walowlaa an tusiiba musiibatu ma qadamat aydiihim ka akhri Suuratu Qasas, Suuratu Taha. Marka rusula mubashir lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Nimankan qabla rusulba weeye, rusulba ooma tegin, xujay leeyihiin. Ahlu naarka marka naarta lagu shubo, alam ya'tikum nadiir baa laga odhan. Waxay odhan hayaan qaaluu balaa qad jaa'ana fakadabna wa qulnaa maa nazla allahu min shay. Nimankan yaa u tegey?
Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuhaa alam ya'tikum nadiir. War nimankan meer baa lagu dhardhaaray, haddaaban ogolaanay inay gaala yihiin oo Ilaahay khayrkii caabudeen, maxay cadaabka ku galeen baa la rabaa. Naarta gaalnimada iyo kaadi. Marka haddaan idin ogolay Yaajuuj Wamaajuuj adduunka inay gaala yihiin, geesa waaweyn, naarta maxay ku galeen? Alam ya'tikum nadiir xaggeed ka tidhaahdeen? Nabigu naarba lagu kuusubin la imtixaana ma dhehene. Haddii la imtixaanay qayba badbaadi lahayde. Ma taas carruurtaa laga sheegay. Allahu aclam maa kaanu caamiliin, waa awlaaddii howlaha wey. Nimankan kulligoodna wuxuu ihi 99 naar bay gelayaan, hal ruuxna waa bini aadamka kale. Dacwooyin hore Sheekh Xuseen hadday gaadheen iyo rusul kale kama hadlaynaba, Nabi Maxamed tiisi baan ka hadlaynaa. Nabi Maxamed soo rasuul ummadahoo dhan loo diray maa insi iyo jinba loo diray. Diinta Nabi Maxamed ma gaadhay nimankaas? Ma gaadhi. Goormay gaadhaysaa? Markay derbiga soo jabsadaanay Ciise ishelaan ka bixi hawshaa maaha. Ka hor dadkii aawe dhammaaday? Nimanku waa malaayiin, malaayiin waa bilyaaraad wey, milyaaraad wey, insi oo dhan bay ka badan yihiin jin. Yajuuj Wamaajuuj waa saddex qaybood, Xuseen. Nabi Dulqarnayn intuu wixii ka horreeyey, intuu derbiga ku xidhay wixii ka horreeyey, derbi xidhka Dulqarnayn ilaa Nebi Maxamed, Nebi Maxamed ilaa maalinkay soo yaaci doonaan, saddexdaa xaalo weeye. Saddex qaybood ma yihiin? Waagii Ilaahay abuuray Yaajuuj Wamaajuuj ilaa Dulqarnayn uu derbiyaha ku xidhaya waa wakti. Derbi ku xidhkii ilaa nabigu uu ka soo baxayna waa wakti. Nabiga soo bixidiisii ilaa iyagu ay derbiyada soo jabsanayaan, badaha leefahayaanna oo ay fallaadhaha cirka u ganhayaanoo Ilaahay baan soo dilay iyo balaayaan samaynay iyo malaa'igtii baan ka farxaanay, adduunkaan ka adkaanay, haddana cirkan u duulayna ay dhahayaanna waa waqti. Niman kibirkoodu aadama markay leefanoo badaha fuudsadaan, waxaana adarteen ee barafku fadhiya wada laqaan ee odhanaya aadama waan ka adkaanay, bal waxaan u duulaynaa cirka, fallaadhahay sii danaya gantaallo, fallaadha iyo gantaallo dhiiglaa loo soo celinayaa. Markaas waxay dhigayaan mashxarad iyo dabaalde, waxay leeyihin waxaan ka adkaanay, xataa wax cirki jira waan soo leefnay leeyihin. Dadkaas saddexda qaybood ah ee reer bani aadam ah diinta gaadhay ee Nabi Maxamed baa lagaa rabaa. Ninkii Ilaahay u shariig yeela ama nabi diin ha gaadhsiiya muusan gaadhsiin, ahlu naar weeye sidiisuba. Shirkadu kaa agbaxo naar baa ku quwaaxi wadaadkaa yidhi. Ma fiican yahay mise wuu khaldan yahay? Wuu fiican yahay. Maxaad ku daraysaa adugu? Imaamku warkiisa waa fahanteen. Nima Ilaahay nabigu wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam: layabluganna hada addiinu ma balaga alleylu wannahaar bicizi casiizin aw bidulli dhaliil beyti xajarin walaa madarin ilaa wadakhalahu hada addiin. Howlahaasuu imaamku isku qabtay. Marka meelay u martayba diintu dalaq bay nimanka ugu tiri godkii buu leeyahay. Xadiidku waa caam, waa la khasisahayaa. Dadaan diinku gaadhin nin baa jira. Xadiidku Xudayfa kuu sheegay, qoom waxaa iman doona aakhiru zamaanka aan maqal laa salaatun walaa xajun walaa siyaam walaa sadaqa, oo haya keliya adragnaa aabbaa'ana awyaal wahum yaquuluuna laa ilaha illa, wax kale ma hayaan. Marka diinku gaadhitaankiisu waa cumuum iyo khaalib ee wuxuu leeyahay takhsiisaad. Yajuuj wamaajuujna waa mukhasisaadkay ka mid yihiin lasoo reebayo. Halkaasaa lagaaga inaad ku akaysataan warkii hadduu u dambeeyay baad ku badbaadaysaa. Ilaahay ninka u sharig yeela, Ilaahay khayrkii caabuda, meeshuu doonaba ha joogay, xilliguu doonaba ha joogay, waxaa weeye waa naar gale, min ahli الnaar. Inahu man yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wamawaahu naar. Inahu laa yadkhulu hadi aljanna ila nafsun mu'mina ay muwaxida. Macnahaasaa saxa. Adiladan kale oo dhan waxay ka hadlaysaa shareecada furuucdeeda iyo axkaamteeda kale ka hadlaysaa. Ama tawxiid washirki cudurdaar ma galo. Haddii cid loogu cudurdaar, waxaa loogu cudurdaari lahaa ahalkii iyo awiyaashii iyo qoyskii nabigu ka dhashay Qureysheed. Imaamu Shaafici oo Qurashi ah, kitaabkiisa Alrisaala muqadimada wuxuu ku qoray, nabigu maalinkii la soo saaray wixii ka horreeyey oo dhan ama Carab ah ama Faranji ah kulligu ahlunaar buuri.
Imaamu Shaafici waa Qurashi, Soomaali ma aha, hadda la soco, aw Xasanna qaraaba ma aha. Wadaad Quraysheed wey. Wuxuu yihi nabiga maalinkii la soo saaray wixii ummadee ka horreeyey oo dhan ee Ilaahay khayrkii caabuday, ama reer Faaris ha noqdeen ama reer Rum ha noqdeen ama Carab ha noqoto, kullu min ahli naar. Hadday noolaayna gaalo nool bay ahayn, bar hadday dhinteenna naar baa quux kuuna waarayaan. Muqadimadiisa ka akhriya. Hada huwa madhab salaf. Waxyaabahan kaloo dhanna ku mashquulina. May fahanteen warkaas? Yaajuuj wamaajuuj rabbi way yaqaanaan, laakiin way shariig yeeleen bidaliil say u qodhayaan derbiga u qodhayaan, maalin walba way ka taghayaan, halkiiba ku noqonaya. Maalinka u dambaysay waxay odhan hayaan berri baynu israacaynaa in sha Allah. Idan way ictiraafsan yihiin alrububiya, laakiin waa mushrikuuna mufsiduun mutakabiruun. Inay mushrikiin yihiin qur-aankaa sheegayo mufsiduun. Qur-aanku wuxuu yidhahdaa ghaaliban mushrikiinta.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay Yaajuuj iyo Ma'juuj waxaa la sheegay in la cadaabayo, qur-aankana waxaa ku cad ummad inaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabayn ilaa uu rasuul u soo diro oo xujada lagu oogo. Marka maxay tahay sababtu?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Laba arrimood sunnada nabigu way sheegtay sala allahu alayh ali wasalam: Juuj wamaajuuj waa ahlu naar. Waxaa labaad ay sheegtay inay aadamo yihiin. Nabigeena wuxuu sheegay markii Aadam la yidhaahda aakhiro, akhrij bactha annaari min duriyatik, ilmahaga qaybtii naarta soo saar, kunkiiba 999 buu soo saarayaa. Waa marka ilmaha yari ciroobayo. Saxaabada markay aada u naxeen, markaad u naxeen buu nabigu yidhi aad waxbaad ha u naxina isku hayaa. Wuxuu yidhi midkuna waa idinka, inta kale 1999,000 Yajuuj wamaajuuj wey. Marka horta duriyata Aadam, bactha naari min duriyatika, carruurtii Aadam inay yihiin intaa waa cadda, in naarta loo gurayana way cadda. Sax, Ilaahay waa yidhi wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, laakiin saa'ilka aniga garan maaya meeluu ka keenay Juuj wamaajuuj nabi looma dirin. Intaan garanaya maanan arag wax nusuusoo nafyinaysa in nabi loo diray. Akhri zamaankana dee ummadahoo dhan baaba xataa laa ilaaha illa allahudaa laga wada tegi doonaa qiyaamada markay soo dhowaato. Mar walba xujo waa ku ogan tahay, imaa Ilaahay nabi inuu u diray risaalo gaadhay iyo aakhare in la imtixaana, labadaba way noqon kartaa. Dadkaan risaalaadku gaadhin aakhiraa la imtixaani doonaa. Nabi Maxamed oo calayh isalaatu wasalaam qoladii Carab ee loo soo diray la yidhi litundira qowman maa undira aabaa'uhum, abuyagood aan loo digin, baa qaybo ka mida nasku sheegay inay ahlu naar yihiin. Marka naarta dadna risaalaadkoy beeniyeen adduunyaday ku galaan, dadkaan risaalo gaarinna aakhiraa la imtixaanaa, oo dad badan baa dacwoon doona. Oo xadiidkii Alaswad ibni Sariic iyo saxaabo dhowra laga wariyey, aayaddan fasirkeeda fii tafsiir Ibni Kathiir iyana culamo badan ku keeneen, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Dad baa ku dacwoon doona waa yeel baanaa nabiga markuu yimid caqligaygiina ma joogin. Kuwaa ku dacwoon doona anugu waan waallaa, carruurtaa koobada iyo kabaha iga daba tuuraysay, caqligan wax ku gartaba ma lahayn. Kuwaa dhihi doona waxbaba ima soo gaadhin. Imtixaan baa aakhare laga qaadi doonaa. Wax kulul iyo wax qabowsay u muuqdaan laakiin aan ahayn Ka qabowna wuu kulul yahay, ka kululna wuu qabow yahay baa lagu imtixaani doonaa. Waxaa la weydiin doonaa, haddaan rasuul soo dira ma yeeli lahayd? Haa. Ma qaadan lahayd amarkiisa? Haa. Anaa hadda toos kuu amriye, amarkayga yeel. Meeshay dabka ahayd baa laleeyahay isku tuur. Kii isku tuurana jannay u noqona, waa kii rasuulka ateeci lahaa. Midna wuu wareegeysan, wuxuu dhihi cadaab baan ka baqayey, war waan ateeci soomaadan dhihin? Haa, gal. Wuu soo jeerayn marka. Maye, anigoo kula hadlayaabaad saa tahay ee nabi haddaan kuu soo diray waad kasii daraan lahayde, naartaa loo jiidi doonaa. Marka laynama dhihin xujo laguma oogin cadna, anigu ma arag, culimmadaa sheegi doonta, ma xasuusto. Aakhare xujo lagu oogi maayo, kuwa la imtixaanayo iyo ka mid noqon maayaanna laynama dhihin. Waxaana layna siiyey cidaan xujo lagu oogin aakhare lama cadaabo. Iyagoon xujo lagu oogin marka waa hubaan la cadaabi maayo. Imaanba in loo soo diray oo si kaloo Ilaahay garanaya lagu gaadhsiiyey oy diideen, oo ima aakhare intii la imtixaana inay ku daadan doonaan oo ay diidi doonaan. Labadaa miday noqotaba kollaba xujalaan lama cadaabi doono. Billahi towfiiq.